Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana gobolka Gauteng, waxaa lagu dilay ilaa saddex muwaadiniin Soomaali ah. In ka badan toddoba ruux oo Soomaali ahna dhaawacyo kala duwan ayaa loo geystay kadib markii kooxo burcad ah ay ku weerareen goobahooda ganacsiga. Weeraradan ayaa inta badan waxay dhaceen xilli habeen ah, gaar ahaana waqtiyada shaqada badan ay ka jirto dukaamada ganacsiga ee ku yaala deegaanada tuulooyinka ah ee hoostaga magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dhacdooyinkani ayaan ku eegayaa warbixintani. 16-kii bishan Abriil ayaa koox burcad ah waxay dil toogashaa u geysteen, Allah u naxariistay, Cabdikariin Daa'uud oo ka mid ahaa odayaasha Soomaalida ee ku nool magaalada caasimadda ee Pretoria. Waxaa sidoo kale halkaasi dhaawac loogu geystay mid ka mid a wiilashii la joogay, iyadoo burcadiina halkaasi ay isaga baxsadeen. Xaafadda ay falalkaasi ka dhaceen waxaa habeenadii xigay lagu dhaawacay ilaa lix ruux oo Soomaali ah oo siyaabooyin kala duwan ay burcadda weeraro ugu qaadeen goobo ganacsi oo ay joogeen. Weerarkii xigay waxa ay kooxda burcadda ah ay ku toogteen Axmed Cabdi Shire oo ka shaqaynayay goob ganacsi oo ku taala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg 19-kii bishani. Waxaana sidoo kale habeenkaasi la dhaawacay saddex kale oo Soomaali ah. Kooxda falkaasi geysatayna waxay isaga baxsadeen goobtaasi kadib markii ay dilka geysteen, waxaana dukaanka ay ka qaateen lacago iyo kaararka teleefanada lagu shubto. Habeenkii ku xigay oo ahayd 20-kii bishii aynu ku jirno, waxaa kooxda burcadda ah ay dil u geysteen Xasan Cusmaan oo ka shaqaynayay mid ka mid ah ganacsiyada ku yaala duleedka magaalada Pretoria. Isla goobtaasina waxay sidoo kale burcadda ku dhaawaceen mid ka mid a dhalinyarada Xasan la shaqaynaysay. Dilalkani waxay ahaayeen kuwo u dhacay qaabo isku dhowdhow oo toogasho lagu geystay dhalinyarada Soomaali, sida warbaahinta qaranka u sheegeen laba ka mid ah dhalinyarada dhacdooyinkani goobjoogga u noqday.
Sidii wax u dhaceen, niman ayaa noo soo galay hubaysan, waa gudbeen. Ninka kiilka fadhiyay ay xabad ku dhifteen, markuu dhacana xabad kale kusoo dhifteen.
Tirada dadka idin soo galay oo burcadan idin soo weerartay imise ahayn?
Afar nin ayay ahayn. Xabadday nagu bilaabeenba, waa gudbeen, xabadday nagu bilaabeen, wax kale hadal iyo midna ma jirinba.
Imise qof aad haydeen markii laydin soo galay? Imisaa dhimatay hadda? Maxaa dhaawaca? Yaase ka badbaaday?
Anagu saddex nin Soomaali iyo nin Malaawiyaan ayaan ahayn. Nin waa dhintay, ninna waa dhaawac, anigana waa aniga hadlaya, nin kalena waa fiican yahay Malaawiyaan.
Dhacdadu waxay u dhacday goor maqribkii markaan dukanay ayaa walaalka dhaawaca isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Xabad ayaa igu taallo, kaala isbitaalka ii qaad." Aniga kaftan ayaanba u malaynayay, laakiin mar alle markaa meeshii tegey waxaan la kulmay ninka meydka intaanan dhaawacii aanan arag. Marka walaalkeen Allah u naxariisto, walaalkay waa qaaday, isbitaalkan geeyay, haddana asiga wuu fiican yahay, ninkaasna Allah u naxariisto. Kooxda dukaan kalena way galeen habeenkii ka horreeyey, waxay ahaayeen sideed qofood. Labada dukaanba maysan xabo saas waxma ka qaadan, inay galaan isku day weysan geli waayen.
Halkan waa qabuuraha muslimiinta ee magaalada Pretoria. Waxaa isugu yimid Soomaali aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Waxaa lagu aasayaa muwaadinkii u dambeeyey kooxda burcadda ay dilka u geysteen. Soomaalida isugu soo baxay aaskan waxaa wejiyadooda laga dheehan karay xanuunka iyo tiiraanyada ay ku hayso dilalka isdabajoogga ah ay kala kulmayaan kooxaha burcadda. Waxaa halkaasi dadka kula hadlay culimmada Soomaalida ee ku nool magaalada Pretoria oo ka qayb galay aaska. Sheekh Baajudiin oo ka mid ah culimmada waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahaayeen Soomaalida laamaha ammaanka, maamulka xaafadda ay ku nool yihiin. Waxaana sidoo kale Soomaalida ugu baaqay inay xiriir wanaagsan samaystaan dhexdooda.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu adariisyadeenna naqaano. Waxaa loo baahan yahay oo muhiima in aynu dadka aan la degannahay la macaamiloonno. Oo maxaan samaynaynaa? Kaansalahaynu baranaynaa, kan inagu xigaan baranaynaa, odayga jiifkaynu baranaynaa, caaqilka magaalada jiifka ka ah waxaynu baranaynaa, maxaa la yidhahdaa, in allaynta inagu xeeran, boolice commanderkaan baranaynaa, stationkan xidhiir la yeelanaynaa, tobankeenna dukaane isnacba isjeclaanayna oo community tobanka dukaan cid kale ha raadinin. Soomaaliya isuma imanaysuu ku dhihi war isu imaanshaha dambe ha ku dambeeyo. Tobankiinan deriskaha walaala noqdo, isu imaada oo intaad isku xidhnaantaan ku xidhnaada inta muxuu ahay idinku xidhan aad ku qasban tihiin inaad ku xidhnaataan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay aaska loo sameynayay muwaadinkani. Waxa uu goobta ka sheegay inuu la kulmay saraakiisha ciidamada booliiska ee mas-uulka ka ah xaafadda ay dilalkani ka dhaceen, islamarkaana uu kula xisaabtami doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxihii falkani ka dambeeyey.
Aniga ka safaarad ahaan, xalay markiina loo soo sheegay, waxaa lagu soo dhacay Soomane oo ah arrimahaas noo qaabilsan. Subaxdii ay soo wacay, wuxuu dhahay arrintaasaa jirto, marka waan aadaynaa baan nahay. Markaan aadnayna meeshiiyaan tagnay, dukaankiiyaan tagnay, soo aragnay. Waxaan tagnay moojrigii oo meydka ku jiray aan tagnay, waa soo aragnay. Kadib waxaan soo aadnay booliiskii baan soo aadnay. Waqti badan naguma qaadanin, 5 daqiiq gudahood ninkii waxaana loo geeyey commanderka ahaa isagoo shir ku jiro.
Shirkii waa la joojiyey, wayna dhegaysteen, way noo sheegeen se wax u dhaceen, kayskiina way noo sheegeen, kiiskina waa haynaa ay dhaheen, laba kiisaan haynaa oo Soomaalida ku saabsan. Marka arrinta ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah kow, inay leeyihiin Soomaalida aanan lahayn qof ay kala xiriiraanba markay wax dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay shan dukaan meeshii ka furan inaa qof almiino aan anigana haysano taleefankiisii, booliiskana aan u gudbino, aan dhahno wixii dhaco qofkaas hadduu kuula soo xiriiro deg deg waxa looga qabto.
Ambasador Jamaal Maxamed Barrow oo qudhiisa laga dareemayey inuu la tiiraayeysan yahay dhacdooyinka soo laablaabta ee la kulmayaan Soomaalida uu mas-uul ka yahay, waxa uu ka dhageystay talooyin iyo fikradaha dhexalgalka ee ku aadan sida looga hortegi karo falalkani, waxaana Soomaalidu ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan islamarkaana gacmaha isu qabsadaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahani soo laablaabtay.
Sida aan sheegnay, maanta qofkan waa dhintay, camalkiisii iyo asiga waaye, laakiin inta soo hartay haddaan problemka haysto aan ka fikirin, aan wakhti siinin. Waxaan ka xumahay dukaana hadda qof lagu dilaa, waxaa la ii sheegay 2 saac kadibna in la furaayo dukaankaasi. Waa horta waa inaan laga fikiraa problemka keenay qofkaasi lagu dilay, in wax laga qabtaa ama in laga tabaabushaystaa inaa problemkaas aan soo noqonin. Bini aadam baa Ilaah naga dhigay, caqli baa Ilaahna siiyey. Caqligaas waxaana loo siiyey inaan wax ku maarayno, dhibaatadayna inaan ku maamulnaa naloo siiyey. Caqligii haddaan ka faa'iidaysanaynin, waxaa la mid tahay nimcadii Ilaahana siiyey inaan ka faa'iidaysanayn la mid tahay. Marka haddii la helo shan shan, toban toban, intii deris ahba isku xirmaan, ayna samaystaan qof oo mas-uul ah oo lagala xiriira arrimihiis ay samaystaan, safaaraddana waxbay ka qaban kartaa oo waxbay soo faragelin kartaa. Laakiin markii wax dhacaan, haddii safaaraddii ay orodo inta ku orodo inta ku wax badan ma qaban karto. Dowladna shacab la'aan ma socon karto, dowlad shacab la'aan ma socon karto. Safaaradda shacabkeedii waa idinka. Haddii idinka aadan dhaqaaqaynin, safaaradda keligeedii ma dhaqaaqi karto. Marka aan isku tashano, aan tashano.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saakii Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika.